Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qarax weyn oo gilgilay Iiraan qaybo badan oo ka mid ah ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa yaa ka dambeeyey qaraxan oo ku soo aaday xilli Maraykan iyo Israa'iil ay ku hanjabayaan weeraro ay ku qaadaan gudaha dalkaasi, iyo dowladda Iiraan oo iyana sheegtay inay kaga falcelin doonto weerar walba oo kaga yimaado Maraykan iyo Israa'iil jawaab adag. Haddaba qaraxa waxyeelada uu geystay iyo sida uu dhacay ayaanu isla eegi doonaa iyo qoobta uu ka dhacay qaraxan weyn. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah wasiirka difaaca boqortooyada dalka Sacuudiga Khaalid, Amiir Khaalid bin Salmaan, oo kulan gaara la sheegay inuu Washington kula yeeshay koox Yuhuuda oo u ololeeya arrimaha Israa'iil, ayaa waxa ay Yuhuuddii bannaanka soo dhigeen kulankii sirta ahaa iyaga iyo amiirkaas dhex maray, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga. Haddaba muxuu yahay kulankan sirta ku jirtay oo ay Israa'iil soo shaac qaaday ama ay soo bandhigtay ee saameynta yeelanayo? Sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo sidoo kale cabsi weyn oo uu warkani dhex dhigayo Iiraan iyo Sacuudiga oo dhowaan xiriir wanaagsan yeeshay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay u suura gashay in kooxda Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha Masar, ay ka dhaadhiciyaan qaar ka mida dadka reer Gaza inay usoo gudbaan dhankaas iyo Masar, xuduudda Rafaxna la furo. Haddaba arrintan waa arrin culus oo hadda Bariga Dhexe kusoo kordhay iyo xiisada ka taagan gudaha Gaza. Sheeko yaabla ayaan idinkaga hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa mudaharaadyada ka taagan gudaha Maraykanka oo xadkii dhaafay magaalooyin waaweyn oo ay ugu weyn tahay Minnesota. Gobolka Minnesota, Minneapolis, ayaa waxaa la xiray ganacsiyadii. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Waryihii la xiray isbuucan sababta mudaharaadyada dartood loo xirayna, Don Lemon, ayaa isna si yaabla u hadlay kadib markii hal mar waxaa la maqlay qarax weyn oo ka dhacay dalka Iiraan. Qaraxan oo ah warka ugu hadalhaynta badan oo ay sida weyn uga hadlayaan warbaahinta caalamka. Qaraxa waxa uu ka dhacay maanta dhismayaal la degan yahay oo ku yaala magaalada Bandar Cabaas ee koonfurta dalkaasi, sida ay warisay wakaalada wararka Iiraan ee Tasniim, iyadoo aan la sharxin waxa uu ka dhashay qaraxyada ka dhacay magaaladan oo ay ku taalo dekada ugu muhiimsan Iiraan, xilli la xasuusto maalmo ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii 12aad ama 12-ka maalin socday ee sida weyn u saameeyey xaaladda Bariga Dhexe ee u dhexeeyay Iiraan Israa'iil inuu dhacay qarax uu ka dhacayna Bandar Cabaas. Haddaba Bandar Cabaas hadda waxaa ka dhacay qarax. Xilligaas qarax ayaa dhacay, maalmo saacado kadibna weerarkii waxaa bilowday Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Dhinaca kale, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa beeniyey in qaraxa lagu dilay taliyihii ciidanka badda Iiraan, laakiin warbaahinta Israa'iil iyo qaar ka mida warbaahinta reer galbeedka ayaa sheegaya in taliyihii ciidanka badda dalka Iiraan qaraxaasi uu ku dhintay. Haddii taasi ay soo shaacbaxdo oo aysan noqonin inkiraad Iiraan ay inkirayso, macnaheedu waxa ay tahay in Iiraan la galay oo dagaalkiina uu bilowday, waxa Iiraan dibdhigatana aysan jirin. Iiraan waxay sheegtay haddii weerarkan uu bilowdo oo dagaalku uu noqdo mid si rasmiya u dhaco oo Maraykan Israa'iil ay Iiraan soo weeraraan, waxaa dhici karta, bay tiri, ama dhacaysa in dagaalka uusan ku ekaanin dalka Iiraan, laakiin Bariga Dhexe uu isla guban doono. Dalalka wadnaha farta ku haya ee sida weyn loo sameeyey goobo dadku ay ku dhuuntaan iyo godad iyagana isdiyaarinaya, waxaa hadda wararka ka imanaya Imaaraadka ay sheegaysaa dowladda Imaaraadka Carabta muwaadiniinta Carabta iyo qoysaska boqortooyada in loo diyaariyo godad ay galaan haddii Iiraan ay duqayn ku bilowdo gudaha Imaaraadka Carabta. Tani mar kale waxa ay muujinaysaa ififaalaha ka taagan Bariga Dhexe inuusan ahayn mid hagaagsan. Qaraxa maanta ka dhacay dekadda Bandar Cabaas ee koonfurta dalka Iiraan waxa uu tilmaan cad u yahay in ay jirto mar walba cabsi taagan, inkastoo dowladda Iiraan aysan sheegin qaraxan sababta rasmiga ah iyo waxa qaraxa uu ka dhashay ee weli ay sheegayaan inay baaritaan wadaan. Haddana waxaa cabsida cirka geenaya ee meel halisa gaarsiinaya in la sheegayaba durbaba in sargaal sare iyo mas-uul ka tirsan nidaamka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka Iiraan, oo dhowaan lagu tilmaamay inay yihiin ama la geliyay liiska argagixisada oo ay geliyeen qaar ka mida wadamada reer Yurub.
In la sheego inuu halkaasi ku dhintay ma ahan arrin fudud. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qaraxii ka dhacay magaalada Bandar Cabaas oo ku taala koonfurta dalka Iiraan markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay dhowaan xiriir la samaysatay Iiraan. Xiriirkan waxaa la sheegay inuu ahaa xiriirkii ugu qiimaha sarreeyey, waxayna labada dhinac ku heshiyeen in la ilaaliyo kalsoonida labada dal, islamarkaana aan loo kala sheekaynin. Iiraan waxay Sacuudiga u xaqiijisay in dhinaca Iiraan Sacuudiga aysan ka filanin wax halisa. Brobagandada iyo wararka sheegaya in halista ugu weyne ay Sacuudiga ay leedahay Iiraan inay tahay inaysan sax ahayn ayay dowladda Iiraan ku qancisay boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga dhankeedana waxay ballanqaaday in dhankeeda aan looga imaan doonin, islamarkaana xiriirka labada dhinac iskaashiga ay noqon doonto mid la xoojiyo. Sidoo kale dowladda Sacuudiga dhowaan waxay ku dhawaaqday inaysan ogolaan doonin in saldhigyadeeda uu ku leeyahay Maraykanka Sacuudiga inaan Iiraan laga weerari doonin. Waxaana warbaahinta iyo wararku ay soo bandhigeen in boqortooyada Sacuudiga ay Maraykanka ku wargelisay in saldhigyada Sacuudiga ee Maraykanka uu ku leeyahay aysan ogolaaneyn iyo hawadeedaba in laga weeraro dowladda Iiraan, taas oo loo arkayay in ay kor u qaadaysa xiriirka labada dhinac, Iiraan ay siinaysa kalsooni. Laakiin caawa warka soo baxay war fudud maaha. Maxaa dhacay marka? Amiirka ama amiir ka tirsan amiirada Sacuudiga, waa boqorka wiilkiisa marka amiir lagu yidhaahdo, oo waxa uu la dhashay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Amiirkan magaciisa waxaa la yidhaha Amiir Khaalid bin Salmaan. Waa walaalka sida weyn ugu kalsoon yahay ninka hadda sugaya inuu la wareego ama qaato dhaxalka boqortooyada Sacuudiga oo uu Sacuudiga boqor ka noqdo. Haddaba Amiir Khaalid bin Salmaan waxaa la sheegay inuu kulan qarsoodiya la yeeshay oo albaabada ay u xirnaayeen koox Yuhuuda oo u ololeysa danaha Israa'iil. Kooxdan waxa ay ka wada hadleen xaaladda Bariga Dhexe. Wadahadalkii waxaa lagu soo qaatay sheeko yaab leh. Amiir Khaalid bin Salmaan waxa uu la wadaagay, baa layidhi, kooxdii Yuhuudda ahayd in ay Israa'iil ka shaqayso sidii Trump uu uga dhabayn lahaa hanjabaadiisa ah inuu weerarayo Iiraan. Amiirka waxa uu yidhi, baa layidhi, haddii uusan ka dhabaynin arrintaasi Donald Trump, waxaa ka dhalan doona cawaaqib aada halis u ah, waxaana xoogaysan doono nidaamka Tehraan. Iiraan awood weyn ayay sii yeelan doontaa, taasna Sacuudiga, dalalka Carabta iyo Israa'iil intaba halis weyn ayay. Warkani ma ahan war wanaagsan, waana war munaafaqad weyn tilmaamaya. Boqortooyada Sacuudiga weli arrintani kamay jawaabin ilaa inta warkan uu soo baxay. Suurtagal inay dhowaan kasoo jawaabto oo hadalkani uu yahay been ama isku dir. Waxaase lala yaabay waxaa hadalkan xilligan bannaanka keenay iyo sababta kooxda Yuhuudda ahi ee ula kulmay amiirka dhaxal sugaha walaalkiis ahna wasiirka gaashaandhigga boqortooyada Sacuudiga, Amiir Khaalid bin Salmaan, hadalkiisa waxaa saacadan loo shaaciyey. Miyaysan ahayn in la doonayo in madax la isu geliyo boqortooyada Sacuudiga iyo nidaamka Iiraan? Iiraan haddii hadalkan uu dhab noqdo, waxa ay dareemaysaa kalsooni darro aada u weyn oo niyajab ayay ku tahay. Arrintani ma ahan arrin sahlan ama hadalkani waa hadal miisaan culus leh. Weliba waxa uu ku soo aaday xilli Iiraan loogu hanjabayo in la weeraro. Haddii Sacuudigaba ay tahay cidda u ololeynayso in Iiraan si deg dega loo weeraro, macnaheedu waxa ay tahay in Sacuudigu ay laba wajilaynayso. Hadalkan waxa uu ku soo aaday xilli maanta sidoo kale warbixinada iyo warbaahintu ay sheegayeen madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, Amiir Turki Al Faysal, oo ka mid ah shakhsiyaadka la tixgeliyo kuwa ugu saameynta sarreeya amniga iyo sirdoonka Bariga Dhexe, ayaa waxa uu si cad u muujiyey in aanu jirin khilaaf dhaawici kara xiriirka istaraatiiji ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Hadalkiisa wuxuu si gaara u beegsaday warar iyo hadallo warbaahineed oo tilmaamayey ama buunbuuninayay ama kicin lagu tilmaamay, sida uu isaga sheegay, kuwaas oo isku dayay inay madaxa isu geliyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin hadalka madaxan sirdoonkii hore ee Sacuudiga waxaa ka weyn xaqiiqda muuqata oo khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka inuusan ahayn mid la qarinayo. Laakiin maxaa isku soo beegay hadalka ninkan madaxii hore ee sirdoonka Sacuudiga, Amiir Turki Alfaysal, iyo hadalka laga keenay Amiir Khaalid bin Salmaan, wasiirka difaaca Sacuudiga? Wixii soo baxaba, wixii qarsoonba ama warkii jiraba cakaara iman.
Waynu arki doonaa wixii warkan kusoo kordho ee hadalladan la xiriira. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobada markaa meesha uga gudubno intaynu gelin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka oo aanu ugu tegi doono Israa'iil iyo danaheedii ay ka lahayd Masar iyo Rafax oo hadda la sheegay inuu meel wanaagsan u maraya kooxda Netanyahu. Waa war yaab leh oo aan idiin hayo. Iyo sidoo kale mudaaharaadyo waaweyn oo gelgilay Minnesota oo socda. Trump iyo kooxdiisa waa lagu soo jeestay, dadweynihii baa kusoo jeestay. Cadaankii, madowgii, Eeshiyaankii, Latinoski ayaa hadda dhammaan waxay u muuqdaan in loo arkay Trump iyo kooxdiisa khatar Maraykanku wajahaya inay yihiin. Marka horese aynu ku yar hakana, walaalaha qiimiga. Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay ku guulaystay siyaasad ay muddo badan iyo qorshe ay diyaarinaysay waqti dheer, kaas oo ah in ay Masar ku cadaadinaysay maamulka Cabdilfataax Siisi in ay u ogolaadaan qaar ka mida dadka reer Gaza in Masar la geeyo, xuduudda Rafaxna loo furo. Hadda waxaa lagu waramayaa boqolaal reer Falastiina inay Rafax ka gudbayaan kadib markii maamulka Netanyahu uu ogolaaday inuu furo marinka Rafax. Goobtan waxaa hore u hayn jirtay ciidanka Masar, Israa'iil ayaa hadda la wareegtay. Tani waxay ahayd niyajab weyn oo ay wajaheen dadka reer Gaza, aadna ay ugu dhaliileen go-aankaas dowladda Masar ay qaadatay in Israa'iil ay u ogolaato in xuduudda ay ciidankeeda la wareegto. Wax ay Israa'iil meesha shaqo ku leedahay ma lahan. Waxaana jiray heshiis waqti hore ah oo dhigayay in ay loo ogolaan karin in ciidamada Israa'iil halkaa ay la wareegaan ama ay soo galaan. Waa xuduud u dhexaysa Gaza iyo Masar. Boqolaalkan qoys oo Masaarida ogolaatay waxaa markii hore lagu sheegay in heshiiska uu sheegayay ama Masaaridu ay ogolaadeen dadka reer Gaza ee qoysaskooda ay ku sugan yihiin Gaza, qaarka kalena ay joogaan Masar, inay midoobaan oo ay Masar usoo galaan, iyo kuwa doonaya in ay ka gudbaan Masar oo ay meelo kale usii gudbaan, in Israa'iil arrintaasi ay Masar ka caawiso. Taa beddelkeedana Israa'iil ay furto waxaa loogu yeeray xuduudda Rafax si kaalmadii usoo gasho, si dhaqdhaqaaqii halkaas uu u furmo oo dadka reer Gaza ay u helaan nafis iyo fursad noloshooda ay ku maareystaan. Dadka reer Gaza ayaa weli waxaa ku yar raashiinkii, inkastoo isbuucan markii ugu horeysay Israa'iil ay ogolaatay kaalmadii si wanaagsan inay usoo gasho. Laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka iyo kuwa cunnada Qaramada Midoobay dhammaan waxa ay sheegayaan raashiinka Gaza soo galay weli inaysan ku filnayn. Caruurta reer Gaza weli macluul ayaa hayso. Isbitaalada Gaza weli ma haystaan daawo ku filan iyo sariiro caafimaad. Weli Gaza waxaa ka jira go'doon aada u daran, inkastoo warbaahinta warbixinada sidii hore wax warar ay uga tabinaynin oo looga mashquulay riwaayadda Trump uu Maraykanka ka shiday iyo hanjabaada Iiraan oo noqotay focuska ugu weyn ama diiradda ugu weyn ee warbaahinta caalamka ay hadal hayso. Khilaafka Donald Trump oo faraha badan iyo buuqa ayaa waxa uu ilowsiiyey caalamka in laga hadlo ama aada looga maarata faalloodo dagaalkii Gaza. Waa la ilaabay macluusha iyo dhibaatada dadka reer Falastiin iyo dilka Israa'iil Gaza ay ka geysanayso. Hadallada Trump, isku dhaca wadamada reer Yurub iyo Trump, Trump iyo China, taarifka uu saarayo, canshuuraha dalalka uu saarayo, cayda Soomaalida uu caynayo, faylka Jeffrey Epstein ayaa waxaa looga mashquulayba qadiyadii Gaza dhanba. Howlo kale ayay iska wataan Israa'iil iyo Maraykan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka socda gobollo ka tirsan gobolada dalka Maraykanka iyo magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis iyo meelo kale. Waxaa la xiray ganacsiyadii, suuqyadii waaweynaa ayaa xiran, dadku bannaanka ayay taagan yihiin. Isbuucan waxaa la xiray qaar ka mida dadka u dhadhaqaaqayay ama sida weyn uga faalloonaya oo usoo bandhigayay tacadiga iyo xadgudubyada ay geysanayaan kooxda barafka ama askarta barafka loo yaqaan ama ICE-ka ee ciidanka Maraykanka, gaar ahaan kuwa xuduudaha, oo hadda bilaabay inay si daran u qabtaan dhowaan dadka Soomaalida iyo dadka soo galootiga ama dadka asal ahaan qaxooti ku yimid ama dadka aan cadaanka ahayn, Maraykanka cad aan ahayn, taas oo buuq badan dhalisay in dadkii Maraykanka ah qaarkood ay baasboorada jeebka ku wataan. Qofka markuu doonayay inuu suuqa wax kasoo iibsado, waa in baasaboorkiisa ama dhalasho cadayn wax cadaynaysa inuu Maraykan yahay uu jeebka ku qaataa, taas oo la sheegay inay dhaawac gaarsinayso xorriyadda qofka Maraykanka ah, ha ahaada madow, ha ahaada caddaan. Markay arrinta meesha gaartay, wariyaal waaweyn iyo dadka u dhaqaaqa arrimaha bulshada Ayaa ka dhidhiyey. Dadka ka dhidhiyey waxaa ka mid ahaa wariyaha caanka ah ee in ka badan 30 sano u shaqaynaya warbaahinta dalka Maraykanka, muddo dheerna ka mid ahaa wariyaasha ugu caansan Maraykanka, gaar ahaan telefishinka caanka ah CNN, ninka loo yaqaano Don Lemon. Don Lemon waa la xiray isbuucan. Waxaa loo xiray mudaaharaad ka socday Minnesota ayuu soo tabiyey, gaar ahaan goob kiniisada ayuu live ka soo galay. Ciidanka Maraykanka, gaar ahaan ICE-ka iyo kooxda amniga waxa loogu yeeray, ayaa waxay u soo jabiyeen gurigiisa. Waa la qabtay, waa la xiray. Waxaa lagu eedeeyey in uu ku xadgudbay sharciga Maraykanka ee xuriyadda diinta iyo inaanan arrimaha diinta iyo goobaha cibaadada aan la qashqashaad lagu samayn karin. Waxaa la sheegay inuu qashqashaad sameeyey oo uu foodeeyey, laakiin maalin kadib waa la soo daayey. Markii la soo daayay, Don Lemon waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in lagu xadgudbay First Amendment, waxa uu ogolaanay sharciga u ogolaanayo inuu si xur ah uu hadla. Waxa uu sheegay in ka badan 35 sano inuu si xora wararka u tabin jiray, haddana uu weli wadi doono. Tani waa jawaab adag oo ay helayaan kooxda Donald Trump. Bali dhegayso Don Lemon oo arintaasi si cad u sheegay. Bal in yar aan idiin sharxo. Isagoo CNN-ka iyo warbaahinta kale la hadlayay waxa uu yidhi: Waxa uu diiday in isaga la cabsi geliyo ama qalqal lagu rido ama xorriyadiisa lagu xadgudbo. Waa hadalkii uu sheegay oo aan idiin soo koobayo. Wuxuu yidhi: In ka badan 30 sano ayaan ka shaqaynaya wararka inaan gudbiyo, xaqiiqda inaan soo gudbiyo. Haddana la iskuma dayi kara in la hor istaago. Waxay isku dayaan inay aamusiyaan. Kooxda Trump ayaa lagu eedeeyey in ay xurriyadda dadka warbaahinta iyo wariyaasha iyo cid walba arrimahooda kasoo horjeedo inay curyaaminayaan oo isku dayaan inay aamusiyaan. Barnaamijkii fiidnimaca waad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.